Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga Faano ayaa gulo waaweyn ka sheegtay dagaalo culus oo ka soconaya deegaanka Axmaarada, iyadoo sidoo kale xogaga Faano ay sheegeen inay magaalooyin waaweyn gacanta ku dhigeen dagaal xoogan oo sidoo kale ka soconaya Baxardaar iyo Gondar inta u dhexeeyana gebi ahaanba ay ciidamada Faano ay gacanta ku dhigeen deegaanadaasi. Faano ayaa sheegtay inay u ruqaansan doonto dhanka iyo caasimada deegaanka Axmaarada, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay uu dagaal faraha lagaga gubtay ka qarxay deegaanka Axmaarada. Sidoo kale caasimada Tigray waa magaalada Makale ayaa rasaas xoogan laga maqlay, iyadoo ciidamadu ay la kala safan yihiin Getachew Reda oo madaxweynaha kumeel gaadhka iyo gudoomiyaha xisbiga waa ninka la dha Debretsion Gebremichael. Xaaladda gobolka Tigray ayaa marba marka ka dambeysa faraha kasii baxaysa. Sidoo kale sarifka qalaad iyo lacagta dalka Etoobiya ayaa marba marka ka dambeysa xaaladu ay sii adkaanaysa, iyadoo lacagta dalka Etoobiya ay aad u dhacday, dhulkana ay gashay. Halka dollar ayaa maraya 135 bir, iyadoo xaaladu ay aada u adag tahay, dukaamadii abid ugu tirada badnaana la xidhay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa gebi ahaanba su-aal laga weydiiyey lacagta dalka ee baabaday ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray, u sheegayna inuu asagu lacagaha adag waa lacagta dollarka iyo lacagta Etoobiya uu mideeyey, hase yeeshee uuna asagu mas-uulka ahayn. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa kulan la yeeshay bangiyada dalka Etoobiya, waa madaxda ugu sarreysa, iyagoo ka wada hadlay in xal loo helo xaaladda Etoobiya iyo lacagta gebi ahaanba baabaday iyo dadka oo gebi ahaanba ganacsiyadoodii albaabada iskugu laabay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ka codsatay dalka Turkiga inay rag khibrad u leh dhanka baaritaanka oo ka caawiya dowladda Soomaaliya ay usoo dirtay magaalada Muqdisho si weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee dhibaatada badan geystay ama dadka aadka u tira badan ay ku leedeen xal waara loogu helo. Muuse Biixi Cabdi ayaa gebi ahaanba laga diiday inuu muddadiisa uu sii kororsado, iyadoo guddiga doorashooyinku ay gebi ahaanba gaashaanka u daruureen. Reer Awdal State ayaa tallaabo culus qaaday, iyadoo Jabuuti ay shirar ka soconayaan ay beelaha Samaroon iyo Ciise ay kaga tasheeneen aayahooda. Muuse Biixi Cabdina gebi ahaanba ay gaashaanka ugu daruuri lahayn ama gebi ahaanba deegaanadooda ay uga sifayn lahaayeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qaybgalaya Cabdicasiis. Cabdicasiis, soo dhawow. Waxaan tagaynaa deegaanka Axmaarada. Waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xogaga ee Fano ee dagaalka qaraar kula jira dowladda Etoobiya. Fano waxay sheegtay labada magaalo ee ugu waaweyn deegaanka Axmaarada waa caasimada Baxardaar iyo magaalada Gondar oo caasimada labaada, in inta u dhaxaysa ay dagaal xoogan uu ka bilowday, ciidamaduna ay guulo waaweyn ka gaadheen. Deegaanaha ay ciidanka militariga Etoobiya gacanta ku ay gacanta ku dheen, furimo badanna ay soo qabsadeen oo kaleete, militariga Itoobiyana ay ku ururiyeen goobo yar oo maaragtay cayiman. Faano waxay leedahay waxaan u soconaa caasimada deegaanka Axmaarada. Caasimada haddaan qabsanan gebi ahaanba waxaa gacanta ka baxaya gobolkii Axmaarada oo Faano u gacan galaya, dowladuna halkaasi jab weyn ayaa kasoo wajihi doona, iyadoo dhowaan saraakiil dowladda federaalka Etoobiya warbaahinta la hadlay ay sheegeen dagaaladii ugu dambeeyey inay qudhigoodu ay guulo waaweyn ka gaadheen oo saraakiil hayaan sarsare oo ka tirsan xoogaga Faano. Marka Cabdicasiis oo barnaamijka soo dhawaanayso, lama dhihi karo dagaalkan ee gobolka Axmaarada hadda guusha Faano ay u egtahay inay ku guuleysanayso gebi ahaanba xukunka dalka Etoobiya, maadaama maalmihii ugu dambeysay ay barogwaandho aada u weyn wadanay ra-iisul wasaaraha ugu baaqayeen inuu xukunka ka dayo si tartiibaan usoo wareejiyo kursiga.
Waan dhowahay saaxiibkay Doctor Shide. Horta Faano waxay isku ballansatay inay midoobaan sidii ay Abiy Axmed uga tuur lahaan kursiga. Siyaasadda hadda Etoobiya ka taagan waan ognahay inay dagaalo sogay ka taagan yihiin oo nin kasta uu leeyahay meeshii kuu dhow wax ka fujiso. Faano marka ayadii militariga Etoobiya dagaal u dhexey waxaa leeyahay way sog yihiin, way dagaalamaan, laakiin saasay tahay waxay ku midaysan yihiin sidii Abiy Axmed kursiga ay uga tuur lahaayeen.
Oo militariga qaybo ka mid ah la socodlee Faanada.
Ayaga dhan baa isog. Abiy Axmed marka saan ognahay wuxuu kasoo jeedaa niman la yidhaaho Oromo oo beeraha iska qoto, iska masaakiinu kasoo jeedaa. Faani iyo Tigre ayaga dhan iyo Axmaara waxay aamini la-yihiin ama maskaxdooda ka guuxayo siduu Orob u xukumi u xukumayo oo hadalka u haysto. Hadda marka waxay isku ballansadeen Faano inay wadankooda dhan ka saaraan ciidanka militariga Etoobiya iyo ciddii kaloo la halmaasho inay Ka saaraan, kadibna ay Addis Ababa qabsadaan, kadibna ay xukun ku dhawaaqaan, ay Etoobiya gacantooda kusoo celiyaan.
deegaankooda ka saaraan.
Saasay ku tashteen. Waxaan arkaynay dagaalo ayaa in badan socday, ilaa maalin kasta dagaal ayaa dhacay, habeenkaas ugu socdaa militariga Etoobiya. Marka wax Ilaahay uuntay ay natiijo ka keenaan malaha.
Meeshaas marka waxaad ka arkaysaa dagaalkaas inaysan nimankan military Ethiopia aysan daacad keenin. Abiy unbay dhoolatus u wadaan oo aahay waa joognaa, waa ku wadnaa moog wax Ilaahay untay oo raja ay ka qabaan mala. Ayagana way heshiiyeen, waxayna ku wada heshiis ku wada yihiin sidii Abiy Axmed sidii looga tuuri lahaa.
In xukunka Abiy laga wada tuuro, Laakiin dee Abiy Axmed, Cabdicasiis, waxaad ogtahay inuu ciidamo aad u tira badan dagaalka soo gelinayo. Maalin kasta kumanaan hor leh ayaa la keenaya furmaha diyaaradaha ee ciidanka militariga Etoobiya ay sidoo kale garaacaya fadhiisimaha ay xoogaga ay Faano leeyihiin. Dagaalkan hal sano ayuu galay, wax guul ah lagama gaadhin. Laakiin dee Faano warbaahinta ay maalin kasta taagan tahay oo kolba dagaalku meesha uu galayo warbaahinta ay usoo gudbinayaan. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya cadaadis weyn oo dhanka reer galbeedka ayaa saaran. Dalkii aad ogtahay gebi ahaanba lacagta dalka intay waxba aan goynin, dadku inay kacdoomo badan muujinayaan, in ay xaaladdu ay aada u cakaran tahay, maamulka ra-iisul wasaarahana ay aada uga baqayaan inay kacdoomo ka bilowdaan caasimadda oo gebi ahaanba xukunka lagaga tuurayo ee ra-iisul wasaare xooganna ay barnaamijkaas ay ka faa'iidaysanayaan. Soo lama dhigi karo lacagta dhacday waxba aan goynin iyo ciidanka militariga Etoobiya mushaarkooda marka hore iska yaraa ayaa hadda fursad u siinaya inay Faano guulo gaadho oo ciidanka militarigu ayna dagaalka ayna daacad ka hayn oo inay dowladda difaacaan?
Ha, saaxiibkii Doctor Shide, Abiy Axmed saan ogna maalin kasta ciidan ayuu soo tababaraa. Ciidankana waxaa lagu xisaabtamaa badi mehe taya ayaa lagu xisaabtamaa. Etoobiya hadda markii la joogo waan ognahay, number one waxa uu dagaalka badan waxaa waaye la Tigree waaye, number two waxaa ku xiga Soomaalida iyo Canfarta, number four Axmaaraha soo gashaa la yidhaahaa. Abiy Axmed marka afartii qowmiyadood oo dagaalkooda ugu kulaa oo Etoobiya ka dagaalami jirtay midna ma wato. Tigree waan ognahay way kala furteen mar hore aheed, way isku dhaceen markuu asaga xukunka fuulay ayay isku dhaceen, way kala furteen, xasuuq ayaa dhex maray. Hadda heshiisna ma ahan, dagaal maaha waa, laakiin dhufays isugu jiraan. Asagii Soomaalidana heshiis fiican maaha, waan ognahay, waa isku jiid moogiy, asagii Soomaalida heshiis fiican kama dhexeeyo. Sidoo kale Canfartana, Canfarta ayadaa danaheeda ku wadata Abiy Axmed, laakiin wax dan ay u haysa ma lahan. Ayadii Axmaarana wakaasaan arkayno oo hadda Faana intay jabhad samaysatay maalin kasta dagaalkooda qac uu leeyahay. Abiy Axmed marka waxaa la leeyahay military maalin kasta soo tababaraa ama ciidan intaasoo kun kasoo saara oo media aan ku arkayno ciidamada faraha badan uu soo saarayo waa ciidamo Oromo ah. Oromadana Soomaalida waxay aaminsantahay ama sideeda loo yaqaanaa dad dagaal inaysan ahayn. Haddii jiida la tago lama rabo badi iyo hub, lama rabo rag dagaalamo oo keliya adeeg leh oo wax iska celin karaa la rabaa. Abiy Axmed marka waxaa leeyahay khasaaraha ugu weyn oo asaga haysto waxa waaye tolkiisa intuu maalin kasta Oromada inta tababaro ayuu furimaha geeyaa. Ayadana waxay noqotaa wax oola Hub unbay gubtaan, wax oola ku biiro iyo wax asaga dib usoo laabto oo soo jabo iyo wax maxaabiis loo qabtay noqotaa.
Hubka bay gudbiyaan.
Laakiin waxaa leeyahay hadduu qabiiladan maanta oo qowmiyadaha Etoobiya awoodda ku leh ama dagaalamayaasha oo dagaalamo la ogyahay sida Soomaalida aan soo sheegay, Tigreeda ama Canfarta ama Axmaar, hadduu gacan ka haysan lahaa oo ayaga garab ay siin lahaayeen, maanta waxaa leeyahay guulo badan ayuu gaari lahaa. Waxa marka dhibaatada u keenaya waxaa waaye tolkiisa oo waxba ahayn oo qashin oo qoti ah oo beer falata ah ayuu maalin kasta tababara, ayaga xukun bay gudbiyaan baa leeyahay. Marka wax uu guulaha u gaari lahaa saas ay dadku sameynayaan.
Waad mahadsan tahay, Cabdicasiisow. Sidoo kale magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigray waxaa laga soo sheegayaa in israsaseyn xooggan laga maqlay. Waayadii ugu dambeysay khilaaf weyn ayaa halkaasi ka taagnaa oo xisbiga Tigray ka dhex taagnaa, iyadoo madaxweynaha kumeelgaadhka waa Getachew Reda iyo gudoomiyaha Debretsion ay si weyn ay iskugu afgaran waayeen shirweynaha xisbiga. Getachew Reda wuxuu rabay inuu shirweyne uu qabto, maaragtay isagu mar kale kusoo noqonayo oo xisbigu ay mar kale ugu cumaamadaan, maadaama kumeelgaarnimadii ay mudaxileedkii loo egmaday inuu shirweyne ku qabto uu dhammaaday ama uu doorasho ku qabto. Etoobiya iyo Tigray heshiiskoodiina uu gabagabo yahay, dhowr jeer ba la cusboonaysiiyey. Laakiin dowladda Etoobiya ayaa gebi ahaanba soo afjartay oo tiri Tigrayga laba qorshe mid un la imaada, ama niman dagaal joog ha noqdo, xataa anagu xal ma soo wadno oo waa iska kiin celinaynaa, ama intaad shirweyne qabsataan oo soo dhistaan xubno cusub iyo dowlad cusub soo dhisataan, la soo jaanqaada dowladnimada, iskana soo diiwaangeliya guddiga doorashooyinka heer federaal si aad u noqotaan xisbi la aqoonsan yahay, maadaama xisbiga hore TPLF ee awoodda lahaa uu Abiy Axmed waqtigii dagaalkii dhex maray Tigray iyo dowladda Etoobiya uu gebi ahaanba xisbi ahaantoodii uu laalay oo guddiga doorashooyinka ay kala laabteen, dhaheen xisbi ahaan waan kala laabnay TPLF, wax jirta ma waa argagixiso, liistiga argagixisada ay ku dareen. Marka hadda si boorka mar kale looga jafo, Abiy wuxuu rabaa inay kamid noqdaan xisbiga Barwaaqo oo laan kamid ah ay noqdaan, TPLF halka laga tago. Laakiin Getachew arrintaas wuu ku qanacsan yahay laleeyahay. Ninka diidan waa Debretsion Gebremichael oo ahaa madaxweynihii hore, haddana gudoomiyaha xisbiga, ayaa wuxuu leeyahay TPLF way ka fac weyn ka weyn tahay xisbi hadda Barwaaqo la dhaho ama kuwan talada hayo uu ku sheegay kuwa fashilmay inay yihiin, ama asaguba una aqoonsanayn in ayba Etoobiya ay dowlad ka jirto, ra-iisul wasaaraha una u aqoonsanayn baa la yiri inuu ra-iisul wasaare yahay, oo xaaladda aadka u adag ee dowladda iyo Tigrayga dhex taagan ay meeshaasi gaadhay. Marka waxaa la leeyahay ciidamo ayaa la kala saftay oo Inkastoo warkan uu yahay war hadda si degdega inoogu yimid oo war hadda cusub uu yahay, xogtu way soo bixi doontaa. Israasiin xoogan baa laga maqlay baa laleeyahay. Marka haddii arrintaas dhab noqoto, waxay noqon in Getachew Reda iyo guddoomiyaha ay dagaalamaan, Tigray laba kala jabaan, halkaa dowladdu ay guul weyn ka gaadho, ciidanka dowladda halkaa loo daabulo oo laga duldaadiyo, ay qayb ka mid ah la sabtaan. Tigray midnimada ayay guul ku gaadhi jireen, midnimada ayay wax walba kaga adkaadeen, midnimada ayay halkaasi ku joogeen. Laakiin hadda waxaa leeyahay tafaraaruq aad u weyn baa ka tagan. Kolley wixii ka soo kordha halkan ayaan ugu soo gudbin doonaa. Waxaan dib ugu soo noqonaya Cabdicasiisow, lacagtii dalka Etoobiya ayaa aada u baabaaday oo raqiistay oo waxba dalka Etoobiya ka goynayn. Mar marka dambe lacag baa sii fulaysa. Maalinkii lacagta aad ku tira badan lagu sheegay $10.5 billion ee dalka Etoobiya IMF World Bankigu ay bangiyada kusoo shubeen. Lacagta dalka Etoobiya waxay maraysay halka dollar 57.88 bay maraysay ama 88 ayay maraysay. Hadda maanta Tog Wajaale oo ahaa suuqa u weyn sarifka ee dalka Etoobiya iyo Soomaaliya xuduudkooda dhaca, wuxuu marayaa baa layidhi halka dollar wuxuu marayaa baa layidhi 135. Waa dareemi kartaa differentiga u dhexeeya ama sida uu maaragtay kor uu doolarka ugu kacay iyo sida lacagta dalka Etoobiya ay halka ay gaadhay. Marka arrintan waa arrin Etoobiya waxaa laleeyahay god weyn ku ridaysa. Maalinba maalinka ka dambeysa kumanaan dukaamaha yaa xidhmaya. Waxay u xidhmayaan dadkii wax kama gadi karaan, sababtoo tahay wixii beecii aad galabta ku ogeed berriga uguma imanaysa, wixii cirka ayuu sii tegayaa. Marka dad ba waxay leeyihiin lacag aan wax kusoo gadana ma hayno, lacagta adagoon wax kaga soo gadana oo adduunka caalamka wax kaga soo dhoofisana ma hayno. Marka waa inaan agaabtana iska haysano oo agaabta aan hayno aan dukaamadanada iyo dadkanaga aan ku antifacsano, dad kale kama sii gadano, sababtoo dalka wax soo galay ma dadka dhan jiq buu noqday, madaxa ayuu isla galay. Arrintaasoo laleeyahay hadda intii uu 1500 oo dukaamo waaweyn ayaa xidhmay baa layidhi Addis Ababa keli ah oon la furin, oo dowladdu ay tiri xooga loo furo, la furi waaye la yidhi. Dee becsharadii waxaa lagu leeyahay caagii saliidaha baa 10,000 oo bir madaxa gelinaya. Marka dadkuna mushaaraadkooda dhan waa 10,000 oo bir ah. Marka nin 10,000 oo bir mushaar u qaadanayay ma caag saliidu reerkiisa u gedi mise biil baa uga dhigi mise waxbarashu gelin ma caafimaad bu gelin? Marka xaalad dalku aad bay u adagtahay. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa iskugu yeedhay bangiyada dalka Etoobiya. Markuu iskugu yeedhay dhammaan wuxuu sheegay hawsha in wax laga qabto. Ee bangiyadu waxay dhaheen wax laga qaban karo oo Abiyii gudaha ma jirto. Ra'iisul wasaare, hawshu way adag tahay, intaan la soconin yaan lagu cunna, mees kaga carar yaa hawsha maraysaa baa la yidhi. Abiy Axmed sidoo kale wuxuu sheegay inuun asagu dembiga iska lahayn. Waxaa la yidhi adaa lacagta jaangooyey, adaa exchange rate-ka lacagtaas dalka Etoobiya u fasaxay. Doolarka Etoobiya wuxuu ka ahaan jiray contraband, in lacag doolar dalka dhexdiisa wax lagu sarrifto waa ama adoo doolar wata dalka dhexdiisa lagu qabto. Laakiin hadda suuqayaa la furay doolarka lacagaha lagu kala bedelayo oo Etoobiya furto lacagta online-ka, inay lacagta adag Etoobiya dhexdeeda wax lagu gadan karo oo lagu kala sarrifan karo oo suuqyo doolar la samayn karo sida wadamada caalamka ee hormaray oo kaleete ayuu Etoobiya iyo Abiy ogolaaday. Arrintaasaana lacagta Etoobiya yaa baabiisay. Marka ra'iisul wasaare wuxuu sheegay inuu cadaalad sameeyey oo lacagta doolarka iyo lacagta Etoobiya uu walaaleeyey ama uu ka dhigay laba lacagoo wada shaqayn kara. Laakiin waxa dhacay wuxuu yidhi bangiyada ayaa mas-uulka ah. Bangiyadana way inkireen, horta way diideen. Marka fooda ayaa laiskula jiraa. Xaaladda Etoobiyan waxaad u eg tahay mid maaragtay khatar weyn gelin doonta. Dalal badan baa yaa sidan oo kale ku burburaa la yidhi, sida Soomaaliya oo kaleeto oo 1978 iyo 1985-tii Soomaaliya sidaas oo kaleeta gashaatay lacagaha noocyadan ah ee sidoo kale loogu soo farqiyey oo lacaga badan dowladdu ay deymo qaadatay iyo lacagahan exchange-ga. Marka waxaa leeyahay waddan kasta oo waa wadankii afraad Etoobiya, waxaa leeyahay waddan shanaad bay qaaradda Afrika noqonaysa arrintan wajahaya. Dalalkii ka horreeyay saa wajaho kale dhammaan way burbureen baa layidhi, gacmaha la isula tegay. Marka waxba uu socon waaye, dadka gaajo guriga soo bixin waxay gataan waaye, dukaamadaan la furin. Dee nin walba halka hortiisu gurigiisa hortiisu isbaara dhiganaya so wax u dhaco maaragtay wax cun lagu raadsado. Marka midaasna waa mid aad u adag oo dalka Etoobiya khatar weyn gelinaysa. Qayladhaantuna marba marka ka dambeysa si weyn ayay isu soo taraysaa. Sidoo kale Galbeed City haddaan ku dulmaro, Galbeed City weli xaaladiisu way cakiran tahay, halkii unbayna taagan tahay. Dacweed Canfartii dhulbalaarsi bay wadaan, dhismihii bay wadaan iyo deegaamintii ay wadeen, waxayna doonayaan inay guud ahaanba dhulkaasi horta heshiiskii wixii loogu magac daray Addis Ababa ka dhacon mid khayaana inuu ahaa oo Soomaalida been loo sheegay oo la yidhi dibudejin baa inala samayn, isdhexgal iyo integration baa la samayn, ee guryihiina lagu celiyo waa inala damaanad qaad, ciidanka Canfarta waa laga qaadi meesha, ka Soomaalidana waa laga qaadi, nabad bay kuwa shaqeynta. Waxaasoo dhan huhaabayd iyo been. Waxaa ku caddaatay barnaamijka in Canfar un loo ansixiyey, in la yidhi Canfare weerarkii aad wadeen ee Dhuun Yar iyo Daymeed aad ku hayseen degmooyinkaas ee laga soo saaray dib ha ugu noqonina. Laakiin saddexda degmo ee hore Waa sida Garbo Ciise, Cundhuufo iyo Cadayto qaataba, Soomaalina halkaa ma soo dhaafaysa. Barnaamijku saasuu heshiisku dhacay, dadka waa laga qariyey oo hoosaasin weyn baa jirta. Sababtoo tahay Soomaalida hadda way ka waraysaan ciidanka Canfarta meel lagama qaadin, weliba hataa deegaano maalin weyto Soomaalidu soo weeraray. Magaalooyinkiina waxaa lagu leeyahay 10,000 oo qoys ka badan oo laga keenay Samaara iyo deegaano kaleete ayaa lasoo dejiyey. Deegaameen cusub baa lacagaa lagu qaybanaya oo dadka guryaha lagu qoraya cusub. Dowladda deeganka Soomaalida waxaas way ka warhaysa, xog la'aan maaha, mayna weerarin, mayna ku dhawaaqin inuu barnaamijkii fashilmay, inay dhulkooda soo ceshanay mayna ku dhawaaqin. Laakiin dowladda deeganka Soomaalida wax badan bay qaranaysaa. Dowladda deeganka Soomaalidu waxay ay go'aansatay baa la yidhi in ayadu halkaa ay ciidankeedana halkaa kasoo bixin, iyaduna halkaas ay ku ekayso. Laakiin Canfarta ayaa ah niman baarqab ah, niman tolle, niman laandheere ah oo Etoobiya taageero ka haysta, ayagaa soo weerar tegi doona. Wixii jirana Cakaara ayuu imanaya. Marka galbeedka City ayada xogta ugu dambeysa waa saas. Nimanka Canfartaha isballaarin weyn ayay wadaan, halkoodii bayna kasii wadaan deegaameyntii. Cabdicasiis, dib baan kugu soo laabanaya. Dowladda Soomaaliya codsi dheer ayay u dirsataa dalka Turkiga. Muxuu yahay codsigaasi?
Codsiga waxay u dirtaa layidhi inay ka hesho sirdoon baaritaan dheer ku sameeyo bal qaraxan magaalada meesha uga timi ee uga imaaday iyo dhibaatada meesha uga yimid. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyaa mar kasta inaysan jaabkeeda ama ragnimada ay saarneen, inay gacmasha adeegsato oo ay dhahdo hal saaciidamo. Waxaa leeyahay dowladda inay isku tashi inay
Ayadoo ay baadho, investigation samayso.
Maba aaminsanaba. Waxaan ognahay Soomaaliya imis madaxweynaha soo maray, Cabdullaahi iska soo bilow, Sheekh Shariif dhe, Farmaajo dhe, Xasan Sheekh Maxamuud hadda laba goor kusoo laabtay.
Waa intii waa burbur kadib madaxweynayaashii.
Ha 100 wiil oo hataa si fiican wax u baarta inay tababartaan way awoodi la yihiin baa layidhi. Wixii la tababaro waxay noqonayaan wax inta furimaha la geeyo lagu shubo oo Arsenal lagu shubo ay meesha kuleyso iyo kuwa qoryahooda la goosto iyo dadaa la fahmayn. Marka dowladda Soomaaliya
Marka dowladdu waxay codsanaysaa baadhayaal khibrad leh oo dowladda Turkiga ay ka codsanayaan si loo baadho weerarkii xeebta Liido ka dhacay, siduu wax u dhacay, nimankaas meesha ay kasoo galeen, ciddii u fududaysay, bal inay xogta ay dowladdu xog ka fiican in la helay. Waxay codsanaysaa miyaa baadhayaal arrintan takhasus leh?
Turkiga ka codsatay. Waan sugaynaa aminka imaan doonaan iyo wixii kasoo baxay inta ayaan kula soo socodsiin doonaa. Laakiin sidaad wararka hordhac aan ku helayno, waxaa leeyahay waxay codsatay ciidamo oo sirdoon ah oo qaraxaas iyo dhibaato dadka u geystay Nimankii baari lahaa oo niman khibrad dheer u leh ayay codsatay ayaa leeyahay.
wax ka baadha.
Marka shidow waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Ma haddana beryahanba waan ognahay dadka qaar ayaa xitaa la yaalay dadkii qaraxa ku dhammaaday. Aad iyo aad ayaan ooga xunnahay wixii warar oo kasoo baxo ama kasoo kordhana.
Muqdisho weli Waxa ka dhacayaba hataa saacado ka hor hadda qarax baa dhacay baa la sheegayay, aan khasaaro badan geysanin. Marka Muqdisho dhibaato weyn ayay wajahaysaa, lama garanayo nimankii si weyn bay hadda taageedkoodu yahay magaaladan muddo dheer hadda amni bay ahayd, aad baana loogu hambalyeynayay inay magaalada ammaankeeda ay ciidamada dowladdu si fiican u sugeen, inkastoo laleeyahay nimankan dagaal ba hadda lagu qaaday, dowladdu diyaargarow bay waday, de Jubbalandna jab kasoo gaaro. Marka nimanka baryahan aad bay u cadhaysanaa. Waan ka tegaynaa, waxaan tegaynaa Somaliland. Somaliland maxaa ka socda?
Soomaaliya waxaa li Muuse Bixi waxaa loo diiday bataatam inuu muddo kordhin sameeyo.
Hay.
Isaga wuxuu rabay inuu muddo koror sameeyo, laakiin cabaar jooga, laakiin waxaa li taas waa laga diiday, waxaana loo sameeyey inuu dalka kala diray. Waan ognahay Muuse Bixi markii la dooranayay ama uu imaanay Somaliland meeshay joogto waan ognahay, iyo maanta meeshay joogtana waan ognahay. Meelo badan oo ka tirsanaa Somaliland ayaa maanta maamul goboleed gooni ah noqday, kuwo badan ayaa wadada iyadeed hayo. Haddana waxaaba la sheegayaa inay gudaheeda hataa isku ficneen oo jabhada Awdal jabhada Jabuuti laga soo tababarayo oo la keeni doono Awdal State. Marka Muuse Bixi bataatam rajada uu ka lahaa muddo kororsi waa loo diiday. Bataatam waxaa wax issharaxitaan aad geli karta ma lahan, doorasho waa inaad si degdeg u qabataa.
Musharax wuu geli karaa, laakiin dee inuu mujaxladsi wax ku dirsaa loo diido Soomaa, laakiin musharaxnimada loo geliyahay.
Muddo kordhintaa loo diiday bataatam. Waxaa wax muddo kororsi kuma ogolin, laakiin musharax waad noqon kartaa ood waad soo sharaxi kartaa. Wixii warar oo kasoo baxaan inta ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Cabdicasiis ow, sidoo kale xisbiyo badan oo Somaliland ama mucaaradkooda ayaa midoobay, waxay ku dhawaaqeen inay dalka ama Somaliland ay isbedel ka dhaliyaan, doorashada soo socotana ay harkoo cad ay Muuse Biixi ka guuleystaan. Muuse waxaan ogsoonahay heshiis wuxuu kula jiraa Etoobiya oo inuu bad iyo berri ka kireeyo, sida loogu magac daray shirkii 1dii January ka dhacay Addis Ababa aan warmurtiyeedka halka kasoo baxay oo ahaa inay deegaanada Seylac iyo Lughaye ee Etoobiya ay bad iyo berriba ka samaysato. Qorshihiina weli wuu taagan yahay, Itoobiyana meelo kaga laabatay ma jiro, Muusena meelo kaga laabatay ma jiro. Heshiiskan ilaa la dhamaystirana ee de Muuse Etoobiya uu garab ka helayaa. Marka xisbiyada mucaaradkaas uma badna un inay guuldarro un ay kala kulmaan doorasho ay galaan, soo uma dhaanto ayagoo hadda inay dagaal ninkan xoog meesha uga saaran, maadaama ay shacabka Somaliland ay hadda si weyn uga niyad jabsan yihiin Muuse inuu wax taageera weyn, ciidamaduna ay jabeen, ciidanka Somaliland ay niyad jab weyn ka muuqdo.
Sooma dhaanta doorasho ka horba inay Muuse ay ku cadaadiyaan doorasho ka hadho?
Saas ayaa ficneed, laakiin Muuse Biixi waxaa leeyahay hadda shacabka gudihiisana taageero kuma haysto, Soomaalida gudihiina taageero kama haysto. Ilaan waan ognahay dalkii inuu u gacan geliyey Etoobiya oo iyadoo gaaja uusan waxna wax uu ka helay aysan jirin asaga. Laakiin hadda Muuse Biixi rajada bes uu qabo ayaa waxay tahay Etoobiya rabaa inay kursiga saarto, geed dheer geed yar wuxuu fuushaba Abiy Axmed uu ka ballan qaaday, asna wuxuu rabaa danaheeda inay danaha Etoobiya inuu Oo ah baddii uu u saxiixay inuu siiyo, kadibna ayagana kursiga ay soo saaraan.
Inuu fuliyo.
Taasna way adag tahay ayaa leeyahay. Marka wixii kasoo bax waa arki doonaa aniga, laakiin baaqaan meeshan waxaa ugu diri lahaa oo reer Somaliland ugu diri lahaa oo Muuse Biixi faa'iidadiin ma soo wado, dhib moogi dheefin ma soo wado. Waad ogtihiin maanta meesha uu idin dhigay, gaajada in hayso, Itoobiyaanku in ka fasaxay intuusan doorashoba gaarin ama musharax uusan noqonin ani Madaxa la qaadan dhira Muuse.
Meesha laga saaro. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdicasiis oo daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay soo tarayaan Etoobiya, wadadii burburka ayay cagta saartay. Xogta rasmiga ah waa sidaasi. Barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.